Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 19-ka bisha 10aad sanadka 2021. Barnaamijkeena daawadayaal waxaynu si gaara ugu eegi doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, Turkiga oo nin magac iyo maamuus ku lahaa uu ka baxay. Aabbihii Bayraktar waa uu geeriyooday. Xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaan idiin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Dowladda Turkiga waxa ay shaacisay in uu dhintay, Allah u naxariistay, aabbihii diyaaradda Bayraktar oo ahaa ganacsade iyo injineer, kaas oo lagu magacaabayay Özdemir Bayraktar, isaga oo ku dhintay da'da 73 sano jir. Waxaa Turkiga maanta u taalla tacsi weyn, iyada oo baroor diiqna ay socoto. Shirkadda Baykar waxa ay samaysay baroor diiq maadaama uu ahaa guddoomiyahooda, iyadoo oo sidoo kalena agaasimaha shirkaddan qoraal uu soo dhigay Twitterka uu ku yiri: "Aabbaheen Özdemir, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ka mid ahaa dadkii naftooda u huray cilmi baarista iyo wax soo saarka tiknoolajiyadda ee Turkiga." Qoyska reer Bayraktar ayaa xaqiijiyay in maanta marxuumkan lagu aasayo magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, iyadoo dhinaca kalena madaxtooyada Turkiga ay tacsi u dirtay guud ahaan shacabka, gaar ahaana qoyska uu ka baxay injineerka. Bayraktar waxa uu ku dhashay tuulada lagu magacaabo Karabji oo ku taala degmada Sariyer sanadkii 1949-kii. Aabihiisna waxa uu ahaa kaluumaysato asal ahaan kasoo jeeda degmada Surmini ee gobolka Trabzon. Bayraktar waxa uu ka qalin jibiyey dugsiga sare ee Kabatas, wuxuuna waxbarashadiisii sare kasii watay jaamacadda farsamada Istanbul sanadka markuu ahaa 1967-kii, isaga oo baranayay qeybta farsamada, waxaana uu ka qalin jibiyey sanadkii 1972-kii. Markii uu qalin jibiyey, Bayraktar wuxuu kaaliye cilmi baaris u ahaa madaxweynaha Via muddo 2 sano ah, wuxuuna dhammaystay shahaadada masterka. Markii uu dhammaystay waxbarashadiisii tooska ahayd, waxa uu noqday maamule farsamo, isaga oo warshado dhowr ah ka soo shaqeeyey, kuwaas oo Turkiga ahaa, waxaana shirkadaha uu ka shaqeeyey ka mid ahaa Burdur Tractor, Istanbul Segman, Uzel iyo kuwo kale. Waxa uu guursaday Kanan Bayraktar, wuxuuna dhalay saddex wiil, kuwaasoo kale ah Haluk, Seljuk iyo sidoo kale Axmed. Bayraktar ayaa asaasay shirkadda Bayrak Makina sanadka markuu ahaa 1984-kii, si shirkadani ay gacan uga geysato dadaalada dowladda Turkiga ee lagu xadidayo soo dejinta baabuurta, waa gaadiidka dibadda laga keene. Bayraktar ayaa kaalin hogaamineed ka qaatay guusha iyo horumarinta farsamada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga, iyo sidoo kale waxa uu door firfircoon iyo hormuudba u ahaa hirgelinta mashaariicda laga soo bilaabo marxaladda naqshadeynta ilaa heer waxsoo saarka, marxaladda waxsoo saarka ilaa iyo qorsheynta maalgashiga. Waxa uu noloshiisii inta badneed u huray 20-kii sane ee lasoo dhaafay in uu hor fadhiyo kombyuutarka goobtiisa shaqada si uu Turkiga u gaarsiiyo madax bannaani, kana madax banneeyo in hubka iyo wax soo saarka kale ee tiknolojiyadda ay dibadda kasoo baryaan ama ka keensadaan. Hoygiisa waxa uu ahaa xarumaha Baykar, sababtuna waxa ahayd waxaa saarnaa dareen mas-uuliyadeed oo uu dareemayay in dalkiisa uu u baahan yahay kobaca dhanka tiknolojiyadda, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Bayraktar Mini UAV ayaa noqotay diyaaraddii ugu horeysay ee aan duuliyaha lahayn oo Baykar u sameysay ciidanka cirka ee Turkiga. Bayraktar ayaa hogaaminaysay cilmi baarista iyo horumarinta laga babarsameeyey ciidanka Turkiga ee koonfurta bari Anatolia intii u dhexaysay 2005 ilaa 2009. Sanadkii 2014-kii ayaa la bilaabay diyaaradda Bayraktar TB2, iyada oo sanadkanna la bilaabay sameynta diyaaradda Bayraktar Akinci, taas oo iyana ka baxday tijaabadii. Turkiga waxa uu leeyahay afar nooc oo diyaaradaha dagaalka. Laba ka mid ah waxaa soo saarta Baykar, labada kalena waxaa soo saarta shirkadda warshadaha hawada ee Turkiga. Wasiirka caafimaadka ee Turkiga Farqudiin ayaa qoraal baroor diiqa oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku yiri: "Turkiga waxa uu lumiyey qiimo weyn, halyeey kaas oo riyooyin u gaar ah u lahaa ummaddiisa, kuna faraxsanaa inuu ku guuleysto qaar badan oo iyaga ka mid ah riyooyinkaas. Alle waxaan oga baryeynaa naxariistiisa walaalkeen naga weyn. Alle ha u naxariisto walaal Özdemir, janno ayaan Eebbe kaaga baryaynaa," ayuu yidhi wasiirka. Özdemir Bayraktar waxaa bilad Karabaakh ku guddoonsiiyey madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev sanadkan 2021-ka, sababo la xiriirta kaalintii uu ka qaatay xoreynta Karabakh ee laga saaray Armenia, iyada oo la adeegsanayo diyaaradaha Bayraktar TB2 ee ay soo saartay shirkadiisu. Özdemir ayaa lagu xasuusan doonaa waxqabad aad u badan oo uu dalkiisa u sameeyey, iyada oo maantana la filayo in lagu aaso magaalada Istanbul.
Meelo badan oo ka mid a dalka hadda waxaa ka jirta baroordiiqdan, iyada oo la filaya in mas-uuliyiinta sare ee Turkiga iyaguna ay kaalin weyn ka qaataan baroordiiqdan. Shakhsigan ayaa Turkiga uga tagay taariikh aad u fara badan, iyada oo aad loogu xusuusan doono diyaaradda Bayraktar TB2 oo caalamka oo idil hadda aad uga yaaban yihiin. Diyaaraddan oo hadda dalal badan ay isku dilayaan sidii ay ku heli lahaayeen ayaa soo saarkeeda waxaa ku baxay wakhti iyo qarash aad u fara badan. Sidoo kalena dadaal aad u badan ayaa lagu bixiyey in diyaaraddan ay caalamka qabsato. Bayraktar TB2 waxaa lagu xusuustaa guulihii waaweynaa ee ay ka keentay dagaaladii ka dhacay Suuriya, Libiya iyo sidoo kale gobolka Nagorno Karabakh oo ilaa iyo hadda Armeniyaanka iyo Ruushka ay kasoo kabsan la'yihiin jabkii ay u geysatay. Iyadoo diyaaraddaasi ay jirta ayaa haddana waxa ay isla shirkadan Bayrak soo saartay diyaarad kale oo la yidhaahdo Bayraktar Akinci, taas oo kasii halis badan Bayraktar TB2. Waana qorshaha labaad ee Turkiga ay doonayaan in ay kusii horumariyaan teknolojiyadooda dhanka hawada sare. Haddaba daawad, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad ku reebi kartaa. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe noo saar. Saaxiibadan haddii aad ka mid tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan inoo like gareyso si dad badan oo u gaara. Mahadsanid. Si dad.